Musharax Mustafe Axmed Cabdulaahi Xoolow oo ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad ee ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaana taageero ballaadhan ka haysa deegaanada Abdaal iyo deegaanada ku xeeran, si weynna ugu cadcad gudaha magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa maanta kusoo bandhigay cududa taageerayaashiisa magaalada Berbera. Waxaana ay jida kala xidheen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyadoo ay kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee xildhibaanka u gaarkahina ay si weyn cududooda usoo bandhigeen. Guud ahaanba taageerayaasha musharaxan ayaa guud ahaanba taageerayaashiisa u mahadnaqay, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in cududooda ay muujiyaan maalinta doorashada kuna hubsadaan sanaadiiqda ay leeyihiin.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashayda garab taagan ee adceeddaa taagan ee hareere taagan ee maalin walbana garab taagan ayaan ugu mahadnaqayaa.
Halyeyadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayay oo heelano.
Waana mid ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad ee ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.